Xuska sanad guuradii 21aad ee asaaska Puntland ayaa maanta si weyn looga xusay magaalada Buuhoodle. Ciidamada kala duwan ayaa socod dheer kusoo maray magaalada Buuhoodle. Munaasabadda waxaa ka qayb galay maamulka gobolka, saraakiisha ciidamada iyo bulshada Buuhoodle dhammaantood. Maanta Buuhoodle waxaa si weyn looga xusay sanad guuradii 21aad ee asaaska dowladda Puntland. Dhinaca kale, waxaa xaflad ballaaran lagu qabtay hoteelka Caalami ee Buuhoodle, waxaana goobjoog ka ahaa xildhibaano iyo maamulka gobolka iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha gobolka Cayn Cabdirasaaq Xaaji Xasan iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye Carab ayaana halkaa ugu horreyn ka hadlay.
Muddada 21-ka sana ah in maamulka Puntland khilaaf la'aan iyo isqabqabsi la'aan iyo kursiga oo si nabadgelya loogu kala dego Ilaahay noo suurtogeliyey baan ku mahadnaqayaa. Waad ka war haysaan, Puntland doorashooyinkeedii qaar baa hal cod ku kala helay. Madaxweyne hal cod lagaga helay oo kursigii ka degay Puntland bay ka dhacday. Madaxweyne laba cod, madaxweyneyaal u baratamayay xilka madaxweyne oo laba cod ku kala helayna kan ugu dambaysay bay ahayd oo aan wax murana ka dhicin. Ilaahay baa mahaddaa leh. Nidaamka aynu dhigannay ee Puntland sidii aynu dhigannay si nabadgelya inoogu suurtageliyey. Waxaan leeyahay dadkii ka soo shaqeeyey nidaamkaas, kuwa noolna waxaan Ilaahay uga baryayaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban iyo in Ilaahay jannadii la geliyo. Wixii dhintayna Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno uu geeyo.
Maanta inaan idinkala soo qayb galo xafladda 21 guurada Puntland oo ku beegnayd 1998-dii, runtii farxad bay ii tahay ka qaybgalka xafladda tan ee gobolka Cayn, degmada Buuhoodle lagu qabanayo. Runtii waan doonayaa, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay idmo, anigoo ah siyaasi ka soo jeeda gobolka kan, inaan waxyaalo fara badan, insha Allahu tacaala, oo anigu dalalo ama ka warhayo ka warbixin doono, insha Allahu. Waxaan ugu rabaa inaan u mahadnaqo marka ugu horeysa guddoomiyaha gobolka, runtii oo ah nin dhallinyaro ah oo aad moodid raggii hore inuu xoogaa ka active-san yahay waxqabadkiisa iyo ragga la shaqaynaya, ku-xigeenadiisa, ciidamada daraawiishta iyo kuwa booliska intaba. Runtii aad baan ugu faraxsanahay.
Waa maalin taariikhiya, waa maalin guuli u soo hoyatay baa la odhan karaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulada maamulka Puntland, gaar ahaan gobolkan hadda aynu joogno. Marka xagga maamulka waxaa faran dee wixii bulshadu leedahay ee adeega, sida dadka qaar ka dhawaajeen cabatinka ah, inuu wixii cabatina dhammaystiro, xil iska saaro, buuxiyo wax kasta oo lagu cabanayo, uu shacabkiisa uga adeego.
Maanta joogta Puntland iyo madaxda federaalka joogta labadaba waxaan leeyahay, khaasatan gobolka Cayn, runtii labadiina qayboodba uu soo eegayaa, hadday waxtar tahay, hadday siyaasad tahay iyo hadday horumar tahayba. Wax fara badan baa gobolku tirsanaya, wuxuu ka tirsanayaa dowladda federaalka. Dowladda federaalka waxaan leeyahay, gobolka Cayn ama gobolada SSC de idinkaa dowlad ah. Waxaa loo baahan yahay madaxdii idinka horreysay wixii ama tallaabadii ay hayeen tallaabooyin ka bedelan inaad qaataan.
Waxaynu maanta xusaynaa oo goobtan aanu ku xusaynaa 1-dii Agoosto, 1-da Agoosto oo maalin aad xusuus badan inoogu leh. Waa maalintaynu Puntland dhisannay, isimadeenna iyo cuqaasheenna iyo waxgaradkeenna iyo ningarboodkeenna waa maalintii ay dhisteen. Hambalyaanu leenahay, maalin kastabana waa xusi doonnaa haddii Ilaahay nafta noo ogolaado. Waxaan leenahay kuwa haddeerto doonaya ay leeyihiin maamul baanu wada leenahay ee dadka qaaru dadka ku soo hagayaan, waxaan leenahay war waxba lamaynaan dhisan, cid inooga wakiilahaydna ma jirin. Si gaar haddaynu hadalno inagoo gobolka Cayn, cid inooga wakiil ayaa garanaya oo maalinta inooga wakiilahayd may jirin.
U dabaaldegaynaa sanad guuradii 21aad ee aasaaska dowladda Puntland, aasaaskaasoo ku binaysmay shan gobol iyo degmada Buuhoodle. Waa xilligii ay ku midoobeen dowladda Puntland ee Soomaaliya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Xasan Cabdiraxmaan Muse, Somali News, Buuhoodle.